وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeenii 102aad, kana mida cashiradii taxanaha ay noo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan ka hadalnay caalam algeyb, inta inaga maqan, carshiga Ilaahay, kursigiisa, lawxulmaxfuudka, qalamka, jannada, naarta, malaa'igta, jinniga. Intaasaan ka soo hadalay oo caalim algeyb ah. Caalam shahaadana waxaan ka soo hadalay asamaawaat, waxaan ka naqaano oo ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay toddoba samaa jiraan oo iskor saaran oo sumki iyo jurmi iyo qara leh. Laakiin intaa waa ognahay, waa inta waxyiga laynoogu sheegay. Waxaa kaloo laynoo sheegay samada ugu hooseysa oo samaa dunya la yidhaahdo in ay nalal leedahay oo nalalka lagu qurxiyey. Marka nalalkaas ayuu joogaa cilmigu, cilmiga ama sayniska, gaar ahaan sayniska daraaseeya waxyaabaha inaga koreeya oo la yidhaahdo astronomy ama cilmulfalag. Waan aragnay sida u arko isagoo iyo qalabku adeegsado. Waxaan aragnay inuu yahay cirkan iyo waxa inaga koreeyaay bad oo kale, baddaas oo ah meelaha madhan ee faraaqa la yidhaahdo, ama inti meelo madhan oo faraaqa, kuwaasoo ku yaaliin waxaad u eg jasiirado, jasiiradahaasoo u yaalla sidii iyaguna rucbiyo aan soo aragnay, kuwaasoo lagu qiyaasay 1 ilaa 2 trilyan inay yihiin oo jasiiradood. Jasiiraddiina xidigaha ku jiraay markay ugu yar tahay 300 ilaa 500 oo bilyan oo xidig ay yihiin. Masaafada ay noo jiraan wax la qiyaasi karaya maaha. Qaar baa fogaanta ay qabaan iftiinka ka soo baxa lama arko, waxaa la arkaa oo keliyata ama markii xidig weyne uu qarxo oo waxa la yidhaahdo loo yaqaano supernova, waana ka soo hadalay, ama la arko kuwasaaradooda iyo black holekooda, kuwasoorka, kuwasoorada la arkaa iftiinkooda. Waxayna jiraan masaafooyin aan caqliga bani aadamka keenaynin oo ah kumanyaal iyo boqolaal iyo malaayiin bilyan oo sano intuu iftiinku u socdo. Iftiinkuna wuxuu socdaa, baan idhi, ilbiriqsigii wuxuu socdaa 300,000 oo kilomitr. Sanadkiina wuxuu soconayaa 10 trilyan ayuu soconayaa. Marka sanadkii intaasuu goynayaa. Marka malyuun maya bilyan sano meesha uu iftiinku goynaya intee leeg bay inoo jirtaa? Waa wax fogideeda un Ilaahay ogyahay. Sidaasay tahay, weli waxaa lagu dhex jiraa asamaa dunya. Culimmaduna waxay sheegaan, baan nidhi, inta aan ilaa imika ka ognahay kownka 5% ma dhanna. Haddana waxaan ka hadalay waxyaabaha loo yaqaano alkawaakib ama planets. Xidiguhu waxaa la yidhaahdaa waa stars ama nujuum, waana iftiinka iyaga iska leh, waa holac, wax holcanaya. Waan aragnay, waan ka soo hadalnay. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanay qoraxda. Qoraxdana waxaan aragnay inay ilaa lix dabaq ama ilaa toddoba dabaq inay tahay. Dabaqada ugu hooseysa oo core la yidhaahdo Core. Corekaasi wuxuu ka samaysan yahay hydrogen iyo helium bes ayuu ka samaysan yahay. Labadaas oo waxaa ka dhaca waxa la yidhaahdo nuclear fusion ayaa ka dhaca. Nuclear fusionna waxa weeye unugyada ama hydrogenka ha ahaado ama bir ha ahaado, wax kasta ha ahaadee, unug wuxuu ka samaysan yahay meel dhexda ah oo la yidhaahdo nucleus, oo waxaa ku jira wax loo yaqaano protons ayaa ku jira. Protons iyo neutrons yaa ku jira, mararka qaarkoodna positronsna way ku jiraan. Marka neutronsku waxay leeyihiin waa positive, positively charged, positive waay. Marka sida lagu yaqaano physicska, laba waxyaabood oo positive ah isuma geyn kartid. Haddaad wax kasta samayso, way kala cararayaan. Laba positive iyo negativena iyagaa isa soo doonanaya. Marka laba positive ah laysuma keeni karo. Waxay isu imanayaan oo keliyata haddii aad gaadho kulayl, darajatal xaraaradii ama temperaturkii inaad sare u qaaddo ilaa aad ka gaadhsiiso 15 milyan oo degree. Haddaad gaadhsiiso, markaa way isu iman, markaasay isu imanayaan. Marka qoraxda gudaheeda meesha coreka la yidhaahdo oo la eg 20%, waxyaabaha ay ka kooban tahay hydrogenka iyo heliumka ah, neutronadoodu way isu wada tageen, kulaylkaasaa isu geeyey. Markay isu tagaan waxaa dhacaya qaraxa la yidhaahdo nuclear maaragtay explosion. Qaraxa oo nuclearka ayaa dhacaya. Waxaa ka imanaya markaas daaqada ugu weyn ama energyga ama xaraarada. Marka xaraarada ee qoraxda gudaheeda waa sidaas. Waxaa ka sokaysa dabaqad kale oo nidhi waxaa la yidhaha radio active ay soo marto. Waxaa kasii sarreysa mid la yidhaahdo convection. Convectionkaasi waxa weeye markaad haddaad dheri dab saarto ood biyo ku shubto ood kululayso, waxaad arkaysaa kulaylka 100 markaad gaadho, 100 oo la yidhaahdo boiling point la yidhaahdo ama nuqtatul ghalayaan, markay biyuhu karkarayaan oo biyihii intay iska bedelaan dareere ay noqonayaan, hawo ay noqonayaan ama gaas ay noqonayaan ama ay noqonayaan waxa loo yaqaano, waxaad arkaysaa way isrogayaan, way isrogayaan. Waad arkaysaa isrogiddu waxa weeye atamyadii hoos jiray yaa kor soo aadaya, kuwii kor jirayna hoos bay aadayaan. Micnaheedu waxa weeye kuwa kor jira ee kulol, kuwa kulaylka badan oo energyga wata ayaa kor soo maraya. Kuwa qabow, qabowga waa iska relative, qabow badani ma jiree, laakiin waxay ka qabow yihiin kuwii salka jira bay ka qabow yihiin, kuwaas baa hoos maraya. Saasay isu weydaaranayaan. Energygu sidaasuu ku imanaya. Marka convectionka meelo badan buu galaa, qoraxduu galaa, marka biyaha la karkarinayuu galaa, dhulka ayuu galaa. Marka kulaylka ka imanaya qoraxda wadnaheeda ka imanaya ama coreka ama meesha centerka ka imanaya, waxaa usoo gudbinaya convectionkaas. Markay kululaato kulaylkaas waxay usoo gudbinayaan atmosferka ay leedahay qoraxda oo ilaa afar dabaqa, afar dabaqa ayay usoo gudbinayaa: photosphere, chromosphere iyo transitional region iyo corona. Coronadaasaa kulaylka marka waxay usoo gudbinaysaa dhulka. Coronada kulaylka ay soo tuurtay yaa ina soo gaadhay oo dhulka soo gaadhay. Marka qoraxda waxaa kaloo ay leedahaa nidhi dabayl, solar wind wax la yidhaahdo. Dabayshaasina waxay soo gaadhaa dhulka, siiba labada koone uu dhulku leeyahay, North Pole iyo South Pole, labada qudbi oo iyaguna maqnaatiista dhulka ay ku xoog badan tahay. Waa isaga marka aada ogaad bahalka la yidhaahdo compaska ama buusaladu ay mar walba waqooyi u jeedo. Maxay ugu jeedaa? Waxaa halkaa ku badan maqnaatiista dhulka ayaa halkaa ku badan. Marka dabayshii cirka ka timid qoraxda iyo maqnaatiistana ishela, Markay ishelaan wax badan oo faa'iida ay keenaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la arki karo sagalka ee qoraxdu markay dhacayso ama markay soo baxayso, sagalka guduudan ee la arkayo, wax sagalka la yidhaahdo ee quruxda badan ee aan gabdhaha u bixino, gabadhii leeyahay qurux badan sagalay la yidhaahdo, saasuu ka dhashaa, halkaasuu ka dhashaa. Waxaa kaloon aragnay, waxaan nidhi waxaa jira waxa la yidhaahdo planets iyo moons iyo asteroids. Kuwaasi kulayl ma leh iyagu, iftiinna ma leh, iyagu waxba ma sameeyaan. Waxaa la yidhaha alajaam almuctima baa la yidhaahdaa. Muctim weeye, ma leh iyagu iftiin ma leh, iftiin iyo kulayl midna male, waxay ka soo qaataan qoraxda. Waxaa kaloo aan sheegnay oon darsiga kii ka horreeyay aan sheegnay, planetyada kuwa waaweyni waa sideed. Sideed waaweyn baa jirta, shan yar yarihina way jiraan oo la yidhaha kuwa cilimada. Waan ka soo hadalay oo darsiga hore ay ku jirta, magacyadooda ku celin mayno. Dhulka markaynu u nimaano, dhulka qora sow xidigihii waxaynu tusaale usoo qaadanay oona si fiican uga hadalay qoraxda. Maxaa jira, kuwa kaloon bay isku mid yihiin, laakiin planetyada way kala duwan yihiin. Laakiin waxaan ka qaadanaynaa un dhulka un baan ka qaadanaynaa. Maxaa jira, dhulka ugu muhiimsan. Dhulku wuxuu ku jiraa waa darajada saddexaad xagga marka loo eego u dhowaanshaha qoraxda. Ka ugu dhow waxaa la yidhahdaa baan nidhi Mercury ama Cudaarid af Carabiga. Waxaa ku sii xiga midka la yidhaahdo Zuhra ayaa ku xiga. Sukrana inagu aynu idhaahno waa xidig. Labada dhinac ayay ka muuqataa, qorax u dhac iyo qorax soo bax ayay ka muuqataa. Maalmahan hadda aan joogno waxay ka muuqataa qoraxdu intayna soo bixin, salaada subax marka la tukanayo, xidig aad u iftiin badan oo aan la arkayo weeye. Marka dhulka waa midka saddexaad. Marka dhulka ayaan ka hadlaynaa. Marka planetyadaas ama kawaakibtaasi kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba way leeyihiin. Dhulku waxa weeye meel dhexaad, waa medium size planet, waxa weeyaan meel dhexaad weeye. Haddii la eego waxa la yidhaahdo qudrigiisa, qutru daa'ira, maadaama uu wax wareegsan yahay, daa'iradu waxay leedahay waxa la yidhaha qutru daa'ira ayaa jira, ama diameterna waa la yidhaha afka Latiinka diameter, af Carabigana qutri daa'ira ayaa la yidhaha. Waxa weeyaan meel iyada ka mida daa'irada ayaa taabanaysaa ilaa meesheeda ku aadan ee kale yaa qutriga intay isu jiraan intaasi. Marka hadda meesha aad taagan tahay haddii aad taabato meesha ku aadanay hoosteeda dhulka, dad unbaa degane, malaha Brazil iyo waxbaa inagu aadane, waxay la eg tahay taqriiban 14,000 oo kilomitr un waay. Marka saa uma weyna dhulku, 14,000 oo kilomitr oo keliya weeye. Wareegga waddada ay hayso, yani orbit wax la yidhaha bay leeyihiin. Waxyaabahan hawada ku jira oo dhulkeenu ka mid yahay, qoraxdu ka mid tahay, dayixu ka mid yahay, waxba xidig waliba ka mid tahay, waxay leedahay orbit ama falag, wadda ayay marta ay ku wareegayso. Marka qoraxdeen dhulkeennu waxay ku dul wareegtaa qoraxda ayay kusoo wareegtaa. Waddada ay kusoo wareegto dherarkeeda waxa weeyaan waa 150 malyuun oo kilomitr wey. Masaafadaa waxay ku goysaa hal sano, hal sano yani 365 habeen ama maalmood iyo rubuc maalin, maalin afar meelood loo qaybiyo meel. Maxaa jira, afartii sano markii la gaadho, afartii sano markii la gaadho yaa waxay noqotaa sanadu waxay noqotaa 366 bay noqotaa. Sanadaas waxaa la yidhaha sana kabiisa ayaa la yidhaha, sana kabiisa, sanad buuxda la yidhahda. Waxaana lagu gartaa, saad u ogaata sanadkaas, waxaa weeye taariikhda markaa aad joogto, 2012, 2020, 22, yaa waxaad u qaybinaysaa afar.
Haddaan waxba ka soo hadhan oo isku go'aan, markay isku go'aan, bisha February waa 29, sanadka maalmihiisuna waa 366. Haddii markaa isu qaybiso xisaabta ay kusuur ay soo hadhay iyo jajabna, sanadkaasi ma aha sanadkii buuxay ma aha, waxa weeyaan waa 365 iyo rubuc. Sorry. Marka masaafadaas dhulku wuxuu ku gooyaa muddada intaa leeg ayuu ku gooyaa, waxayna tahay 150 malyuun oo kilomitr. Dhulku wuxuu kaga duwan yahay inta kale oo idil, aadna uma kulula, aadna uma qabooba. Halka kawaakibta kale, kuwa xagga qoraxda inaga xiga ee labada ee Cutaarid iyo Zuhre ah, kulayl baan loogu noolaan karayn. Qoraxdii bay u dhow yihiin, kulaylkooda ayaa xadka baxa, wax nolol ah oo ka suuroobaysaay ma jirto. Wixii ka sii fog qoraxda oo ka bilaabanaya Mars iyo Mushtari iyo Zuxal iyo kuwaas oo ka bilaabana, qoraxda ay aada uga fog yihiin, qabow ayaan loogu noolaan karayn, nolol ma jirto qabow daraaddi, kulli waa wada baraf wey. Qoraxda dhulkeenna unba waxay tahay marka meeshii saxda ahayd ee right ahayd oo loogu talagalay nolol ay nolol ka suurowday. Marka nolole waxay ka suurowdaa inta la ogyahay maanta, berri Ilaahay baa yaqaana. Laakiin meel kale si kasta loo baadhiyo, meel kale oo nolol lagu sheegay, yani nolosheenna caadiga, malaa'igta iyo iyagu meesha rabaan bay ku nool yihiin, noloshooduna waa wax kale. Laakiin waxaan dadkan cawsiyo biyo ku noolka iyo hilibka wax cunaya ee dhimanaya ee inagoo kale ee ajsaamta ah, ee meel kale ay ku nool yihiin lama sheegin. Waxyaabaha badan kale ee laga ogyahay cirka dhulka laga ogyahay waan sheegnay, waddada uu hayo dherarkeeda, inta uu ku soo goynayo waan sheegnay, diameterkiisa waan sheegnay ama qudrigiisa oo 14 iska meelahaasa, surcadiisa, escape velocity a la yidhaha. Dhulkan waa ordaa, ogaada, yani ordaa ma taagna, innagaa moodayna inuu taagan yahay, laakiin waa ordaa. Waxaa arka dadka satellite-yada fuule ee ka baxa, way arkaan dhulka isagoo ordaya, saa u wareegaya. Marka ilbiriqsigii wuxuu ku socdaa 11.2 kilomitr. Waa ilbiriqsigii, halkii ilbiriqsi 11 kilomitr buu soconaya ilbiriqsigii. Culays lama dhihi karo. Culays markaad maqasho waxaa iskale wixii kale oon dhulka ahayn, wixii dhulka saaran oo dhulka gravity-ga iyo jaadibiyada dhulka uu leeyahay ay soo jiidanayo yaa markaasaa la yidhaha waxaas way culus yihiin, culays, miisaan. Laakiin ashyaadu waxay leeyihiin, haddii laga reebo jaadibiyada, haddii laga reebo, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo mass ayay leeyihiin, ama kutla, kutla ama mass ayay leeyihiin, kutla ama mass ayay leeyihiin. Marka kutlada uu dhulkeenu leeyahay ama masska uu leeyahay waxa weeye taqriiban 598 ee sextillion oo kilo waaye. Sextillionna waan soo sheegnay, ogaada hadda muqadimaadkii aan ka hadalay ayuu ka mid yahay. Sextillion waxa weeye waa hal yani sifir 24 sifir ay saaran tahay, waxay 24 sifir saaran tahay wey, 24 sifir. Ama muxuu yahay? Trillion meelood oo min trillion ah. Maxaa jira, trillionkiibaa wuxuu leeyahay 12 sifir sooma ama zero, kana waa 24. Marka trillionkii aad taqaanay yaa trillionkii oo meelood oo mid walba trillion yahay wey, wax oo maaragtay culayskiisa iyo weynankiisa xadkabaxa. Waa Waxa ugu dambeeya ee bani aadamku u magac bixiyey weeye. Waa magac bixintu maaragtay ma soo intihoonayso, waxay u khuduucaysaa qaanuunka ah Ilaahay uu dejiyey oo ah wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Yani magac lama waayo, wax aan loo magac bixinaynin ma leh. Waagii hore 1000 ka badan lama aqoonin, maantana halkaasay maraysaa. Marka maaska ay leedahay dhulku uu leeyahan waa sidaas. Waxaa hadhay dhulku meeqa kilomitr oo square waaye? Adiga gurigaaga waa tredisha masalan ka soo qaad, ama 20 per 20, 20 20 lagu dhuftay, yani 400 oo mitir oo square weeye. Laakiin dhulkan meeqa waaye? Dhulka waxa weeye 5 bilyan, 5 bilyan oo kilomitr waaye, 5 bilyan oo kilomitr oo square waaye. Atmosferkiisa waan aragnay, waa hal baar wey. Haddana waxaan ka hadlaynaa, markaan sidaas macluumaadka guud ka bixina, waxaan ka hadlaynaa dabaqaat lardi. Intaynaan dabaqaat lardi dhihin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay toddoba samo inay jiraan, toddoba ardana inay jiraan. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna buu yihi Allah subxaana wa tacala. Halkaa mar ayaa qur-aanka lagu sheegay inay dhulalku yihiin toddoba. Inta kale oo dhan asamaawaati walarda ayaa qur-aanka kusoo aroortay. Haddii intaas ay ahaan lahayd waaba laga murmi lahaa oo toddobadan laga wado ma xagga tirada si kalaa waa la dhihi lahaa. Laakiin xadiid saxiixa oo Imaam Bukhaari uu warinayo oo Umuna Caaisha ay rasuulka ka warisay ayaa jira oo sheegaya inay toddoba dhal, toddoba arda ay jirto. Marka fasiraya aayadda waana sheegnay oo qur-aanka waxa fasira qur-aan baa yaa ugu horeeya, waxaa fasirana waxaa ku xiga nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu fasiro. Maxaa jira? Isagaa lagu soo dejiyey. Marka rasuulku wuxuu yihi: man dalama qayda shibrin min alardi tuwiqahu yowma alqiyaamati sabca ardina. Taa ka dhul ah qofkii xaqdarre ku qaata, maalinta qiyaamo toddobada dhul wax la eg culayskooda qoorta loo geliya. Marka toddoba dhul inay jirto aayadda iyo xadiidkuba way sheegeen, laakiin xaggey ku yaaliin toddobadii dhul? Xaggey ku yaaliin? Cid kaaga waroon ma jirto, cid taqaana male. Dad kolba meel iskaga yara dhuftaa way jiraan, laakiin wax xaqiiqo ay hayaan mahay ma jiraan. Waagii hore waxaa la iktishaafay toddoba planet yaa markii hore. Markaasi waxay dhihi jireen waa toddobadii, waa kan toddobadan planet wey ee ka bilaabanaya Cutaarid, Zuhra, Ardada, Mars, Mushtari, Zuxal, saas, Uranus, Neptune. Laakiin markay bateen ay sideed noqdeen, hade way socon weyde. Inkastoo la dhihi karo waa sideed, dhulka ka goo, dhulka ka goo waa inta kale, laakiin in kuwaan loo jeeday in kale Ilaahay baa yaqaan. Kuwana waxay dhahaanba dhulka yaa dabaqaat lardi oo toddoba ah, dabaqaat lardi baa toddoba ah, toddobadana loo jeedaa. Mid waxaa jira YouTube-ka ku jiro oo meel walba maaragtay la dhegaysto oo fadaa'iyaadka Carabta oo dhan la dhegaysto oo maaragtay iska dhigay inuu yahay xuja fi hada almajaal, alicjaaz alcilmi fi lqur'aan, oo Masri ahoo la yidhaahdo walba saas Hebl Najaar, Zaqluul Najaar la yidhaahdo. Isagu meel uu ka keenay mataqaanid, wuxuu jasminayaa inay toddobada arda loola jeedo toddobadan dabaqo yuu jasminayaa, laakiin wax ka jira ma leh. Cid jasmin karta ma jirta, Ilaahay baa yaqaana meeshay yihiin. Maxaa jira? Cirarkiiba ma naqaano. Cirarkiiba waxaan nidhi samaa dunya baan dhaafi la'nahay, dhulalkana waa sida oo kale. Marka waxaan fiirinaynaa dabaqaat lardi. Dabaqaat lardiga uu toddobada ku sheegayo maaha, waa lix. Dhulka Dabaqaadkiisa uu leeyahay iskor saaran waa lix. Lixdaas haddaan kor ka bilowno, kor waxaa la yidhaahdaa alqishra alardiya ama the crest, qishra, qolofta kore. Qolofta waa inta aynu si fiican u naqaano, si fiican inta aynu u naqaano weeye, waa meeshan aynu ku nool lahay. Qoloftaasi maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay dhagxaan iyo macaadin ayay ka kooban tahay. Wixii kor saaran ma kama hadlayno, yacnaa dadka ku nool, xayawaanaadka ku nool, biyaha kor saaran, waxaa si gooni ma ka hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhul ahaan. Dhul ahaan dabaqada ugu koreysa ama qishrada ugu koreysa waxa weeye qishro ayaa la yidhaahdaa. Waxayna ka kooban tahay dhagxaan bay ka kooban tahay. Way kala duwan tahayoo meeli waa badaha iyo badweynada hoostooda. Badda markii hoos la aado, dhul unbaa loo tegay, soo maaha? Dhulkaas badda hoostiisa ah, qishradaas iyo dhulkan beriga ee caadiga ahayd aan ku noolahay qishradiisa, dhagxaanta ay ka samaysan yihiin way kala duwan yihiin. Dhagxaanta ay ka samaysan yihiin way kala duwan yihiin. Dhagxaanta badda hoosteeda, dhagxaanta ku taalla waxaa la dhahaa basalt aa la dhahaa, basalt ayaa la dhahaa. Waxaana weeyaan dhammaantood volcano ama baraakiin soo baxday oo qabowday, dhagxaan baraakiin ahayd. Ileen buurahan aad arkaysaan oo dhan badankooda waa burkaan. Kan hadda ka dhacaya Indonesia eed ogtii ee laga arkay tviyada laga arkayo, meelaha ugu badan ee hadda baraakiintu ka dhacaan waxa weeyaan waa Indonesia iyo Hawaii meesha la yidhaahdo. Marka basalt dhagxaantaasina waxay u badan yihiin, waxyaalaha ay ka kooban yihiin dhagxaanta badda hoosteedihi, waxay ka samaysan yihiin maado la yidhaahdo ama element la yidhahdo silicon iyo oxygen. Labadaasi way wada jiraan, goonidooda ma kala aha. Silicate baa la yidhahdaa, waa cusbo, milxi waaye. Silicate waa oxygen iyo silicon ko iyo bir, iron iyo aluminium iyo magnesium, intaasay ka kooban yihiin. Mid walbabana goonidiisa maahane, oxygenka ayaa ku dheehan. Marka la eego meelaha dhulka kale en biyaha ahayn, horta dhulka biyaha ahee ay biyuhu ku fadhiyaani waxay dhulka kala egyihiin 75%. Marka 75% waa sidaas, waa basalt. 25%-ka soo hadhay oo continental ah, iyagu waxay ka kooban yihiin dhagaxa la yidhaahdo silicate. Waxay ka kooban yihiin dhagaxa silicate. Silicateku waxa weeyaan waa quruuraxan aynu arkayno, quruuraxan iyo dhagxaantan maaragtay dhulka ka wada buuxda. Wax alla waxaan camuudda ah iyo ciidda iyo buuraha iyo waxaasoo dhan waa silicateka wey. Waa oxygen iyo silicon isu tegay wey, labadaasoo tafaacul sameeyey kaas wey. Waxaa la dhahaana marka waxaa la dhahaa granite. Marka kuwana granite baa la yidhaha, kuwana basalt baa la yidhaha. Meesha qishrada dhulka ama qolofta dhulka ee badda hoosteeda ihi 5 kilomitr bas wey. 5 kilomitr qishrada waa laga bixi, dabaqad kale ayaa la geliya. 5 kilomitr bas wey. Halka dhulka caadiga ahee aan biyaha ahayn, dhulka waxa weeyaan qishrada waxay leeg tahay 20 ilaa 70 kilomitr wey. 20-ka waxa weeyaan waa dhulka siman ama godadka waadiyada, 70-kuna waa buuraha. Marka qishradu intaasay la eg tahay, waxaana way ka samaysan tahay. Sideeda dhanna qishradu sideeda dhanba dhulka dabaqaadkiisa dhulka waxay kala eg tahay 0.3, xataa 1% ma dhanna, saa u yar tahay 1% qishrada dhan inagu aan ku nool lahay ee nolosha nooloo dhan ay ku xidhan tahay, 1% ma dhanna ee 0.3% weeye boqolkiiba. Marka dabaqada koowaad uu dhulku ka samaysan yahay waa kaasoo qishrada ah, waa ka wax walba ay ku nool yihiin, aynu deganahay, ee dhirtu ka baxdo, ee biyuhu ay fadhiyaan, ee wax walbaba ee noloshu saaran tahay. Marka darsigana intaasaan ku daynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.